Magacaygu waa Xuseen Cabdinaasir Xuseen, anigoo kasoo jeeda magaalada Boorama, gaar ahaan madrasatu Caaisha radia Allahu canha. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaadkana macallimiintii igu soo dadaashay ee soo bartay Qur-aanka iyo waalidiinteydii soo barbaariyey, iyo Ilaahay qadaray inaan kaalinta koowaad 10-ka jis mu'asasada u galo. Gaar ahaan si waxaan ugu mahad celinayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo soo qaban qaabisay tartanka musaabaqatu tanziil. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen baa la yidhaahdaa, madrasada Cayshan ka socdaa, kaalinta koobaad baan galay, gaar ahaan shanta jis. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Qaala famaa khatabukum ayuha almursaluun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, maamuus macalin baa iskale, mudnaanana iskale. Magacaygu waayaan Maxamed Cabdi oo ka socda markiiska Nidaamudiin fariiciisa saddexaad, oo ka qayb galay tartankii musaabaqadii Jiilul Qur'aan, kuna guuleystay kaalinta koowaad. Waxaan alxamdulilah waxaan u mahad celinayaa macalinkayga, sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa walaalahay iyo waalidiinteydii la soo dadaalay. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muna Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan galay kaalinta afraad. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iyo macalimiintii Qur-aankay soo baray iyo mu'asasatu Jiilul Qur'aan.
Mu'asasadu waxay ka shaqayso horta waa kitaabka Ilaahi subxana wa tacala inay u khidmayso oo isku xidho madallada ama midowga ay ku midoobeen maraakista kala duwan ee Qur'aanka ee gobolka Awdal qayb ka mida ay ku midoobeen ayaa markaasi ay ka shaqaysaa inay isku xidho oo ay u qabato kow macallimiinta maraakista hoos yimaada tababaro si ay kor ugu qaadaan xirfadooda markaasi macallinnimo. Qodobka labaad ee mu'asasadu ka shaqayso waxa weeyi waa musaabaqada tan aan u fadhiino hadda oo kale inay mu'asasadu soo qabato. Hadda waxaa mu'asasada usoo qabsoomay saddex musaabaqo ayaa usoo qabsoomay. Tani hadda waxay noqonaysaa musaabaqadii saddexaad ee mu'asasa, musaabaqadii afraad ee si toosa markaasi mu'asasada ugu qabsoonta. Waxaan ka warbixin doonaa qodobka saddexaad, ardaydu inta ay ahaayeen kusoo tartantay iyo mustawuhu intuu ka koobnaa. Waxaa mustawaha lagu tartamaya uu ahaa saddex mustawe: mustawaha 15-ka jis iyo mustawaha 10-ka jis iyo mustawaha shanta jis. Saddexdaa mustawe oo ragguna gooni ay ahaayeen, gabdhuhuna ay gooni ahaayeen ayaa lagu soo tartamayey. Cadadka tiradiisa soo sajisay ama registrationka soo gaadhay mu'asasada ee ardayda ka qayb qaadatay waxa uu ku dhawaa ilaa 80 arday ayuu ku dhawaa ardayda markaasi ka qayb qaadatay isa soo qortay. Waxaa maanta halkan lagu abaalmarin doonaa dhammaan ardayda ka qayb gashay. Si guud waa u guulaysteen, laakiin inta xagga hore soo martay ee la abaalmarin doona jaa'isada qaadan doontaay waxay noqon doontaa afarta arday ee mustawo kastaba markaasi ugu horeeya, iyadoo markaasi aan dareensannahay markii ardaydu ay musaabaqada ama tartanka ay ku jireen kala baxoogu inuu adkaa, oo kale guddiga garsoorka inooga warbixin doono oo aad u adkay Qur-aankooga markaanu daawanaynay sida loo kala saarayaabi, laakiin haddana afarta arday ugu horeeya ayaa la abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa mustawihii iyo ardaydii markaasi musaabaqada ee ka soo qayb gashay.
Taabuqaasi iyo borotanka iyo tartanka Qur-aanka lagu borotamayaana wuxuu ka mid yahay maaragtay khayraadkii lagu borotamaya, fastabiqu lkhayraat Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo ahlulqur'aan, Allah inaga dhigo aladiina hum ahluhu wa khaasatuhu.
Faa'iidada ay leedahay tartanadaas iyo musaabaqaadkaasi in la badiyo cidna kama qarsoona. Waxay dhiiri geliyaan cid kasta oo kaalmaha hore soo gasha oo jaa'isad la siiyo ayay dhiiri geliyaan. Maaha keliya waxa la siiyey, laakiin inuu tartamay oo uu xagga hore soo galay baa qofka waxay ku dhiiri gelinaysaa inuu halkaa ka sii wado.
Dadka waxaa tujinaya Ka kitaabka Ilaahay ugu yaqaan ee ugu akhrin badan isagaa markaa u hormaraya. Haddii ri'aaso iyo madaxtinimo la isku dooranayo oo la dareensan yahay qiimaha uu leeyahay kitaabka Ilaahay, qofka kitaabka Ilaahay u yaqaanaa maaragta xaq u leh in la hormariyo.
Haddaad jiilal Qur-aan tihiin, muddo gaabanna waa jirteen, intaad musaabaqa samayseenna xaadir baanu ka ahayn. Guul iyo gobonnimo ayaa xaalkiinu yahay. Ilaahayna waxaan idiga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idiigu daro sida dadaal kale ee aada ammaanadii Ilaahay ay u gudateen.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa mu'asasada Jiil Qur'aan ee arrintaa fulisay ee soo qabanqaabisay. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Aad baan mu'asasadan iyo sida hana qaaday annaga wax badan bayna taraan haddaan nahay qolyaha jaamacadaha, oo arday akhlaaq leh ayaa nooga yimaada oo waxbarashadana ku wanaagsan. Waxa weeyaan xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya.
Ilaahna subxaana wa tacaala aan ka baryayo hawshaa ay bilaabeen ee maanta sanad guradii afraad durba maraysa in midhaheeda waxa weeye durba waa la goostay oo watii halkan laga wada marag furaye, inta hadhayna in Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo.
Baqaadka noocan oo kale yihi, walaalayaal, waxay soo saaraan waxyaabo badan bay soo saaraan. Kow waxaa ka ah jiilul Qur'aan ayay abuurayaan. Mu'asasadan Jiilul Qur'aan baa la yidhahdaa. Jiilul Qur'aan ayay sameynayaan, macnaa waxay sameynayaan dad Qur-aanka ku abtirsada oo xambaarsan oo akhlaaqda Qur-aanka ana wata. Maxaa yeelay waxay qalbiga da'yarta ku beerayaan xubullaahi wa xubi rasuul sala Allahu alayh wasalam.
Mu'asasatu Jiil Qur'aan oo ay ka mid tahay Madarasatu Caaisha, oo runtii aan odhan karo dee waa hooyadii dhashay Jiil Qur'aan dhashay weeye, aan dhihi karo wax weyn bay runtii qabteen. Anugu gaar ahaan carruurtayda ayaa madrasadan dhigata. Madrasadda waxaan ognahay in meelo fara badan looga yimaado oo ilaa dibadaha laga yimaado oo la isku sheego oo la isku tilmaamo.
Xad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo Jiilul Qur'aan oo xaggan xafladoodii weyneyd maanta halkan ay ka qabsoontay. Farxad gaaray aniga ii tahay. Saaxiib dhow baan la ahay ka guddoomiye ahaan Xaamilul Qur'aan culimmada gobolka oo dhan. Wax Qur-aanka haddaan kor u qaadno, rajadeenna, nolosheenna iyo horumarkeennaa kor u qaadmaya. Maanta waa aakhirkii bishii Ramadaan, waa maalin wanaagsan.
Ummaddan sharafteeda iyo bulshada qiimaheeduna haween buu ku xidhan yahay. Intaasaa ii farxada. Waxaan dhammaan ku dardaaraya macallimiinta Qur-aankana inay u tudhaan, u naxariistaan ardayda markay Qur-aanka barayaan.
Haddaan kitaabkaa Qur-aankaa ku dhaqanno, wallahi waan barakoobaynaa. Wax alle wax inaga hor joogaa ma jiro. Kitaabkaa Ilaahay aan dhaqan gelinno, manhaj iyo distoor aan ka dhiganno, wallaahi ictiraafkaan ka helay kaabaa ictiraafku inoogu jiraa. Ictiraafka kaabaan ka helay, waan ku barakoobaynaa.
In insha Allah intaa laga kobciyo oo lagu xisaabtamo in dad badan aad qaadi kartaan insha Allah. Hadal badan oran maayo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Kolley dadka ka faa'iiday baan ka mid ahaa magaaladan.
Ardayda aan soo saarnay oo qaar isa saaran yihiin, qaar baa la kala saari waayey. Sheekh Ismaaciil, maxaad u qortay darajo buuxda? Sheekh Amiino, maxaad u qortay darajo buuxda? Ama darajo buuxdaan u hayaa, ku kale oo lamidaa soo baxaya. Waa laba sidaa sodaleemo yar yar haddana oo isoo socoto 10 jirka malaha mamay gaadhinba. Si alla si Allah kala saaro oo kala aba sheeg barwaakaas.
27 arday oo rag iyo dumarba iskugu jira ayaa jaa'isad la siin doonaa. Waxa aynu maanta halkan ku qaybin doonaa lacag dhan $7,200. Shanta jis kaalinta koowaad laba arday baa wada galay. Waa Xuseen Cabdinaasir Xuseen, $300 buu sidaa ku haysta. Ka kalena waa Axmed Ibraahim Daahir. Waa kaalintii koowaad ee 10-ka jis, $400na ku guulaystay. Waa Xuseen Cabdinaasir Xuseen, kaalinta koowaad. 15-ka jis, $600na uu ku ciidayaa ninkaas. Waa Mustafa Maxamed Maxamed. Maasha Allah, waxaan filayaa waa jaisadii ugu badnayd ee magaalada laga bixiyey. Kaalinta koowaad ee shanta jis waxaa hoggaanka u haysa Safa Axmed Maxamed, $300 iyo musxaf Qur-aan ay haysataa, Allah barakeeyo. Kaalinta koowaad ee 10-ka jis waxaa galay Ayaan Maxamed Cabdi, $400na way ku guulaysatay. Kaalinta koowaad ee ugu dambeysa 100%.
Ayaabay haysataa gabadhaa intay soo fadhiisatay bay kacday. Waan daawanaynay, waxaan qornaan weyn. Dadka laga yaabaa inuu xifdigii fiican yahay, codkiina waxba lagama goosa, oo qofka inta badan codka afar baa la siinayey, gabadhaas codkaygina u buuxay. Waa Sumaya Sheekh Cali Shucayb Ibraahim, sheekheedii weynaa gabadhiisii, $600na jaysad buu heshay musxaf qur-aana.
Magacayga waa Maryam Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Waxaan ku faraxsanahay inaa shanta jus galay oo kaalinta saddexaad galay. Waxaan u mahadcelinayo macalimiintayda iyo mu'asasada.
Magacaygu waa Axmed Ciise Aadan. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mu'asasatu Jiil Qur'aan oo tartankan soo qaban qaabisay. Marka saddexaadna waxaan mahadnaqayaa macalimiintaydii heerkan soo gaadhsiisay ee igu soo dadaashay, anigoo ku tartamayey mustawa 10 jus oo galay kaalinta labaad ee 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardaydii aan soo wada tartaminay. Waxaan leeyahay idinkuna guuleysan doontaan insha Allah, mar hore iyo mar dambeba guul baan idin rajeynayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.